Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bulshooyinka Soomaaliyeed ee igu xiran, soo dhawaada. Waxaan rajeynayaa insha Allah muuqaalkan ina meel sare gaarsiin doontiin. Waxaa joogaa saa arkaysiin Xayaat Mall. Marka waxaa la kulma maanta dhacdo cajiib ah. Wallaahi haddaa idinkaga sheekeeyo, qof walba oo idinkamida uu yaabaya. Dadkan waxaa isleedihiin dad nuucaan ah ma ku jiraan. Waxaa la kulmay maamo oo weyn, ilaaha weyn oo da ah. Hore isku soo raacnay, waa iska sheekeysana. Marka waxaa ka sheekeysanay dadka adiga dhaqamada hadda oo dhalinyarada dhaqamadooda iyo waxyaabahaas. Waxaa ku yiri marka, habar yar, cilada oo dhalinyarada haysata, dad dhalinyaraha la yaabtay. Macnaha waxay dhahday, arag dadkan oo waxaan yidhaahdaa siduu wiilkan u egyahay, madaxiisa fiiri, jirkiisa suu ka dhigay fiiri, wiil adiga nolosha ka dhacsan oo muqayil ah oo xaaladiisuba aysan caadi ahayn. Markaas waxaa ku iri, habar yar, cilada oo dadkan haysato waxay ka timid waalidiinta qaarkood. Macnaha waalidiinta ma wada qaldano, owlaaduna ma wada saxsana. Ayaguna way qaldanaan karaan, waalidkana way qaldanaan karaan, laakiin qaladka waalidka ka jira waxa waayaa iri duca la'aanta. Nabigu wuxuu sal Allahu alayhi wasalam, ma jirto ducada shay kaga surco badan qadar inay celiso. Macnaha wax kuu qadarnaa xitaa waxa kaa celin karo waa ducada. Marka waxaa iri duca la'aana dadkan haysato, oo hadday dadku u duceeyaan owlaadda oo waalid walba oo ilmihiisa uu u duceeyo, Ilaahay u baryo, xaaladda saan way iska bedeli lahayd, saan ma ahaan lahayn. Sax waayee dhahday. Xoogaa markaa sheekeysanay, waxay igu dhahday, aniga hadda waxaa jirto ilmaha dhalay gabar ka mid ah, macnaha waa xanuunsaday. Waxaa ariyaa dhahday, ma i daaweynaysiin miya? Anaa hadda si guuda u hadlayaa oo hadda maamada magaceedii iyo dadkii iyo waxaas sax ma aha, laakiin dhalinyarada iyo waxaan xitaa jeclaan lahaa in warkan uu gaaro gabadhii hooyadeed saas ku tiri, inay hooyadeed u cudur daarato, Ilaahayna ay dambi dhaaf weydiisato, inay Ilaahay dambi dhaaf weydiisato, hooyadeedna ay cudur daarato. Number one horta taasaasaa dhihi lahaa. Waxaan la hadlaya marka waxa weeyaan hadda si guudan bulshada ula hadlayaa. Waxay dhahday, macnaha ilmahayga waxaa ku yiri, ma i daaweysaan? Markaas waxay yidhaahdeen $50 wiil ka mid iisoo diray. Waxaa iri tiri, $50 ma waxaan ma daawaan ku gadanaa mase baaritaanaan ku maraa? 50 kaluu kusoo daray, $100na. Waxay tiri marka aniga waa xanuunsanaa, waxaa is iri ama iskaga ama qur-aan isku saartaa. Dad marka waxaa haayaahay tiri dadkooda reer baadiye ay yihiin oo aan qaraabanahay oo aan waalid u ah oo gabdho walaalahay ay dhaleen ama habareerta hooyadee la dhalatay ee dhashay iyo wax adi saas ah. Waxaa dhacday tiri marka inay gabadhii gabadh ilmahaygu weyneed isoo wacdo, ay tiraahdo, dhegeyso hooyo, haddii aad micnaha weynaato oo da' gaarto, ha isku halaynin in aan aniga ku haayo, macnaha inaad gurigayga ku noolaato marnaba rajayay kaa soo gelin. Waa gabadheeda, wallaahi Ilaaha i maqlaaye, sida ay iigu sheegtay baan idinkugu soo gudbinayaa. Qiso iiga xanuun badan ama iiga naxdin badan isoo marin. Anaa hadda eriyadaan isaga soo socsocdaa inaan Xayaad aan toos idin tustusiyo, dadka wejiyadooda ku qaqabto, ila qumanaan weyday, meeshaana yara faaruqa, laakiin muhiimadda waxa waaye message-kan inaan idin gudbiyo. Taa marka waa idinka raaligelinaya, hala yaabinina. Waxay tiriya dhahday, lagama yaabo inaad gurigeyga ku noolaato. Marka waxaan iriya tiri, maantay oo aan caafimaad, markaan beri weynaadoon da' gaaro, haddaadan aadan i xanaaneyneynin, maantay oo aan xoog leeyahay kuuma baahni. Beri haddaadan ii baahnayn, anigu markaad aad salalka aheyd oo macnaha ilmaha yar aheyd waa ku xanaaneynayo oo waan ku haystay, dhulka kuuma quurin, dhib walbaan kula qaybsanayay.
Marka maadaama aadan marka hadhow weynaada aadan ii baahnayn oo aadan is oranaynin beri ka maalin ilmahaaga yeenan tan kugu samaynin, anigana maanta xoog leeyahay oo aan caafimaad qabo, ma kuu baahni baan iriya tiri. Maalintii aa isugu keen dambeysay tiri. Hadalkaas kadib imaysan soo wicin, anna maanan wicin. Hadda marka waxay dhahdo waxaan ka cabsanayaa inay saas ku dhimato gabadhayda, inay ku dhimato ayadoo aniga aan qalbiga wax ugu hayo baan ka baqayaa. Takhayal marka hooyadii baa weli cabsanaysa. Maxay ka cabsanay? Gabadheeda inaysan niyadda, maxaa la yidhahdaa, cadaab ku gelinin caasinimaday kala kulantay. Macnaha waalidka heerka uu maraayo iyo dadka heerka ay maraayaan wax aad u kala fog waayo. Marka aadaa uga naxay. Waa in wax aan aadka uga sii naxayna waxay tahay ficilkay hooyadood kula dhaqaaqday, hadalkay tiri, iyo hooyada ilaa hadda ka murugaysan hadalka ay tiri ciqaabtiisa inay gabadheeda marto, oo jeclaan lahayd inay inta soo wacdo Ilaahayna u toobad keento, ayadana ay raali geliyo. Wallaahi aadaa uga naxay, aad aad aa uga naxay. Waxaa idhi habar horta Ilaahay soo hanuuniyo, Allaha garadsiiyo in ay, maxaa la yidhaahdaa, qaladkii Ilaahayna uga toobad keento, adigana kaaga soo hoyato. Taas Ilaahay ha fahansiiyo, leanna wax oo kaleeto aan dhihi kara ma lahan. Aniga aada uga calool xumooda, laakiin bal maanta qof waalidkaa ah inuu inta ku yiraahdo waan xanuunsanahay, wax iima soo diraysid miya, heerkaa inuu gaaro, see ku suuroobay inaad caadi nolosha ay kula tahay? War waalidka waxaaba la rabaa inaad garashadaada adiga biilka aad siiso bil walba ama mar walba wax ka dheeriya aad u raaciso, si aad, maxaa la dhahaa, danihiisa kale ugu oofsado. Waalidka qaraabuu leeyahay, qof bini aadanaho wax walba u baahan waa intaa u baahan tahay iyo ka badan buu u baahan yahay. Marka waxaa munaasab kugu ah in aad waqti walbo oo aad wax u dirayso, wax siyaadahu wuxuu kaaga malaynaya aan ahayn aad u raaciso, liajli suu haddii qaaraan ay tahay, hadday wax kale yihiin, uu ugu oofsado, uu iskaga bixiyo, ama noloshiisa kale wixii uga baahan yahay uu u samaysto. Laakiin inuu waalidkaa kow ku yiraahdo ma ii sameynaysid, daawo ma ii siinaysid miya, ee $50 aad dirto, waalidkaana aad ugu handado dadka guriga kugula nool, annaga waa dhibsana ee aad korinayso, $100 ay siiyaan tir, $100 ay bil ahaan u siiyaan. Ayadaa wax gada, shaqada ay ka shaqaysana. Wallaahi dadkaas hadda waxaan ka cabsanayaa in macnaha ehel ahaan dad xiga oo garanaya shaqooyinkoodii waxaas inay inta ogaadaan saas ay, maxaa la yirahdaa, u qalbi xumaadaan. Laakiin anigoo waxyaabo badan xeerinaya aan ugu talagalay inaana shaqaday ka shaqaysana sheegin. Maamadu way shaqaysaa, shaqo aad u adagayna ka shaqaysaa. Biil yaroo $100na way siiyaan. Waxayna ku naceen ay hooyadood ku uga xun yihiin dad dhalinyaro ah oo waxbarta oo keliya bariis qalalana siiyaa tir. Maxaa wax xoolo kale kuma beelo, bariiskaas guriga laga cuno maan ka xastaahay tir. Dadki ayaga dhalay dad reer baadiya waay, waa maya. Bariiskaas inaana ka xasdinin darteed ay ula coloobeen. Waalidka hadduusanba macsi iyo dembi waalid ku jiro uunan ahayn, uu waalid wax sadaqaysanaya ee wax la baxaya ee wax wanaaga raadinaya uu yahay, markaa ku garab siin lahayd, uga mahad celin lahayd, garabkiisana taagnaan lahayd. Inaa saa ula hadasho wax saxa maaha. Gabadha saa hooyadeed ku dhahaysana owlaaday haysataa, ilmo fara badanay haysataa, beri maxay kala kulmay kuwaan? Subxaan Allah. Soomaali Maxamed ama inta i dhegeysanaysa, waalid iyo dhalinyaro iyo dad dhexdhexaada, qoranta waalidkood dhimatayna, waalidka ayagoo dhintay baad baari u noqon kartaa. Sadaqaad bixiso iyo ducaad u duceyso salaad walba gadaasheedaa baari ugu noqon kartaa. Hadday nool yihiinna, qof walba waalidkiisa ka duceysto. Wallaahi shay ma jiro adduun iyo aakhiro lagu darajo iyo horumar lagu gaaro oo baarinimada waalidka ka weyn. Bacd alwaajibaat, macnaha waajibaadka Ilaahayna saaro marka laga soo tago, barinimadana waajibaadkay ka mid tahay. Marka naftiini nafteeda waxaan u dardaarmayaa Alla ka cabsi. Laakiin Soomaaliya ha la ilaaliyo waalidka, waalidka ha la ilaaliyo.
Qalbiyadooda hala ilaaliyo. Dadka qaara waxay yidhahdaan, "Naga aamus, maxaa waxaas markaas u sheegay?" War hadalladaas xitaa waalidka uma qalmaan. Si jilicsan. Ilaahay muxuu yiri? "Waqfid lahumaa janaaxa dulli min alraxma." Micnaha garabkaaga u raarici naxariis darteed. Hadalka aad kula hadlaysidna ha noqdo hadal aad u jilicsan. See marka ku dhici kartaa inaad waalidka hadal ku kululeyso ee aad adiga inaad hadasho rabto, asagana aad tirahdo "Aamus," ama waxaas maa ogtahay, maxaa ogtahay, ama maxaa taqaana, ama maxaa kale? Aan isku xishoono. Subxaan Allahi. Soomaaliya waa idin salaama. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.